Weligaana intaan joognay Xamar ma arkin ciidan macnaha mishaarkiis inta iska soo jaray oo u keenay dadka walaalahooda, maana arag. Waa arrin nagu cusub, ana macnaha farxaddii iyo baan tabcaan la nahay. Waxaan sameynay madaxdii ciidankii oo noo yimid, lacagtii noo keenay meesha annagoo ku dhibaataysan, dhibaatooyinkii aad nooga gargaaray. Macnaha ciidankaas waxaan u rajaynaa guul, cadowgoodana haws inuu Ilaahay ka dhigo. Ciidankaanoo kaloo noo dhameeyey weligayga ma arag, khaasatan ciidanka madaxtooyada gargaarka ay noo keeneen iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii iyo gaaridoodii ay noo yimideen oo ay noo keeneen halkaas, maarata aad noogu soo booqteen. Wax kasta waxaa noo qaad booqashada ay noo soo booqteen. Hadda kaalmada ayna siin Ilahay waxaan ugu rajaynaa kaalmo kaleenta Ilahay ugu bedelo, cadowgooda Ilaahay qabto.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Maanta maxaan meeshan ka sheegahayaa? Inaan dadka annaga shacabka oo tabaalaysan oo abaaruhu ay ku dhufteen adduunyadoodii, in mushaarka aan qaadanhayo oo dhididkayga ah in aniga aan iska jaro oon u jaro dadkaas tabaalaysan kaamamka ku dhow madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii mushaarku noo sii socdona. Waagi hore mushaar saa'ida ma aana qaadan jirin, laakiin hadda mushaarku waa noo bilowday, wuuna noo sii socon doonaa insha Allah. Haddii uu noo sii socdona, waxaan meeshan ka sheegayaa mushaarka aan qaadan hayo anigoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u jarahayo wixii qoonda oo u qoondeeyo dadka rayidka oo Soomaaliyeed inaan u jarayno.